Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaara kaga hadli doono hub loogu talagalay maamulka Galmudug oo loo weeciyey gobolka Gedo. Yaa ka dambeeyey weecinta hubkan? Maxayse taa ujeeddada dhabta ee ka dambayso in hubkii Galmudug la geeyo gobolka Gedo? Maxaase xilligan tallaabaa oo la gudboon Galmudug inay qaado? Cabasho hoose ayayna soo gudbisay Galmudug oo ku aadan hubkaas laga weeciyey deegaanada maamulkaas, waxaana la sheegay in saacado badan uu yaalay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, balse saacado kadib loo qaaday qaybo ka mid a gobolka Gedo, xilli dagaal adag dowladda Soomaaliya ay iskugu diyaarinayso gobolka Gedo. Warbixinteenna ayaad kaga bogan doontaan oo idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Waxaa soo baxayay dhowaantan warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay hub ka dejisay deegaanada maamulka Galmudug. Hubkaas ayaana ujeeddada dhabta ah ee loo geeyey halkaas waxay ahayd in lagula dagaalamo Al-Shabaab, deegaano badan oo ay kaga sugan yihiin gobollada Mudug iyo Galguduudna looga saaro. Ciidamadii loogu talagalay hubkaas inay qaataan ayaana la diyaariyey. Abaabulka ugu badan ayaa dowladda Soomaaliya ay ku lahayd oo ah in ciidamo badan oo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya laga dejiyey deegaanada Galmudug, waxayna isku diyaarinayaan dagaallo ka dhana Al-Shabaab oo ka dhaca gobollada Mudug iyo Galguduud, iyadoona lagu caawinaya ciidamadaas maamulka Galmudug, halka ujeedooyin qarsoon oo dowladda Soomaaliya ay ka leedahayna deegaanadaas ay jireen. Waxaana ugu badneed arrinta ah xilliga doorashada in deegaano badan oo Al-Shabaab hadda ay maamulaan ay ka dhacdo doorasho, taas oo lagu soo dooranayo xildhibaano badan oo baarlamaanka ka soo gelayo. Balse arrinta ayaa isbeddeshay kadib markii mar qura laga war helay hub badan oo laga keenay Muqdisho, kuwaas oo laga qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana laga dejiyey qaybo badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Maamulka Galmudug markii ay ogaadeen madaxdooda hubkan laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb kadibna loo qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbaharey, ayaa waxaa soo baxday care ay ka carowdeen, waxaana durbo bilowday cabasho ka dhan ah arrintaas oo ay u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ilaa iminkanama aysan helin jawaabtii ku habbooneed Galmudug, marka laga reebo ballanqaad ku aadan in loo ballanqaaday in hub kale halkaas la geyn doono, balse kii hore la siiyey maamulka ka jira gobolka Gedo ee hoostaga dowladda Soomaaliya si ay iskaga difaacaan ciidanka Axmed Madoobe oo laga cabsi qabay in weerar ay ku soo qaadaan saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Gedo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kolkii hore ka gacan maroojiyey Axmed Madoobe. Ila wareedyo amni oo lagu kalsoon yahay ayaa All Banaadir Online u sheegay in hubkan dhowaan loo qaaday deegaanada Galmudug loona weeciyey gobolka Gedo. Ugu dambayntii, xogo hoose aanu helna ayaa sheegay in hubkan diyaarad looga soo qaaday magaalada Muqdisho lana geeyey maamulka Galmudug. Ujeeddada dhabtaana waxay ahayd in lagu xoreeyo deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, isla markaana maalmo kadib diyaarad loogu geeyey gobolka Gedo. Ilaa iyo hadda lama oga sababta dhabta ah ee ka dambaysa in hubkan laga qaado maamulka Galmudug, maadaama gacantooda markii hore uu galay, iyadoona Dhuusamareeb uu yaallay muddo gaaraysa 24 saac. Waxaana la sheegay in markii dambe amar ka soo baxay magaalada Muqdisho loogu weeciyey gobolka Gedo. Amarkaas ayaana waxaa bixiyey madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo u arkayey in Galmudug ay kaga muhiimsan tahay deegaanada gobolka Gedo, halkaas oo ay kala kulmi karaan dagaallo kaga yimaada Axmed Madoobe. Gobolka Gedo oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxaa ku sugan ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana ka taagan muddo sanad ah xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo horraantii sanadkan laga saaray dagaal ka dhacay gobolka Gedona looga qabsaday. Galmudug weli arrintan kama aysan hadlin, ha yeeshee waxaa jirta cabashooyin hoose oo ay u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo u ballanqaaday in dhowaan hub kale la gaarsiin doono Galmudug. Hadalkaas ma ahan hadal ay ku qanceen madaxda dowlad goboleedka Galmudug, balse waxaa bilowday durba kulamo iyo shirar u dhexeeya madaxda maamulka Galmudug oo ay kaga arrinsanayaan hubkii laga keenay Muqdisho, kaas oo muddo bilooyin ka hor ah loo ballanqaaday Galmudug, balse markii la geeyey Galmudug saacado kadib diyaarad kale looga qaaday lagana dejiyey magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug ayaa arrintan ka carooday, waxaana halkaas ku sugan ciidamo badan oo militariga dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dareemaya yaraashiyaha dhinaca hubka ah, iyagoona u baahan rasaas ay kula dagaalamaan Al-Shabaab, maadaama ay wajahayaan dagaal adag oo kaga imaanaya Al-Shabaab, xilli dhowaantan ay ka soo baxeen deegaano u dhowdhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyagoo bixitaankooda ay sabab u tahay in aysan haysan saad iyo rasaas ku filan ciidankaas oo ay ku dagaali karaan. Waxaana iskugu yimaadeen duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidankaas ayayna ujeeddadu ahayd in hubkaas ay gacanta ku dhigaan si mar kale deegaanadaas iyo kuwo kale oo gobollada Mudug iyo Galguduuda ay ciidanku u gaaraan. Marka la isbarbar dhigo Galmudug iyo Jubbaland, dowladda Soomaaliya xilligan waxaa u muhiimsan deegaanada Jubbaland, maadaama Galmudug xilligan gacanta ay si buuxda ugu hayso dowladda Soomaaliya, waxayna u aragtaa in wax dagaal ah oo kaga imaan kara maamul kale uusan jirin. Laakiin maamulka Jubbaland ayay u aragtaa dowladda in dagaal ay ku soo qaadi karaan deegaano badan oo ku yaalla gobolka Gedo, magaalada ugu weyn ee lagu qabanayo doorasho.
Xildhibaanada baarlamaanka ka soo gelaya gobolka Gedo ayaana waxay noqon doontaa Garbaharey. Waa meesha xilligan laisku hayo, Axmed Madoobena uu rajo ka leeyahay in mar kale gacantiisa ay kusoo laabato. Dhowaanahan waxaa socday daabulka ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga, oo lagu daabulayay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka u waaweyn gobolkaas oo la rajaynaya inay ka dhacdo doorasho lagu soo dooranayo xildhibaano. Ciidamo hore ayaa jiray, balse kuwan waxay u yihiin xoojin. Dhanka Axmed Madoobe waxa uu qabanqaabinayaa dagaalo dowladda Soomaaliya oo kaga hor imaanayo oo ku aadan gobolka Gedo, maadaama gobolkaas uu ahaa mid si buuxda ay u maamuli jireen Axmed Madoobe iyo ciidankiisa. Laakiin muddo sanad ah dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa, abaabulkii ugu badnaa ayaana labada dhinac xilligan ay wadaan. Dad badan ayaa xilligan waxay rumaysan yihiin in Galmudug ay tahay maamul ay gacanta ku hayso Villa Soomaaliya, maadaama hub iyo ciidan loogu talagalay Galmudug loo weeciyey gobolka Gedo, iyadoona cabsida ugu badan xilligan dowladda Soomaaliya ay qabtay ay tahay gobolka Gedo in ay ka dhici weyso doorashada xildhibaanada kadib Axmed Madoobe haddii uu dagaal soo qaado. Galmudug muddo 3 bil ah ayay ka sugaysay dowladda Soomaaliya in hub ay ku caawiso, hubkaas oo ah kuwa ay kula dagaalamayso Al-Shabaab. Laakiin markii ay heshay ayaa waxay noqotay amar in uu ka soo baxay Muqdisho, kaas oo lagaga qaaday garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, waxaana isla markiiba laga dejiyey magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa la aaminsan yahay in amarkan ay si buuxda u bixiyeen, kaas oo ahaa in hubkan laga qaada Galmudug lana siiyo maamulka ka jira gobolka Gedo ee sida buuxda uga amar qaata dowladda Soomaaliya, isagoo maamulku xilligaa uu sheegay inuusan haysan hub ku filan oo uu kula dagaalami karo Axmed Madoobe haddii dagaal uu soo qaado. Galmudug xilligan waxa ay noqotay garoon ay ku ciyaarto dowladda Soomaaliya, sidii doontana ay ka yeesho, maadaama wax walba oo Galmudug xilligan ka jira dowladda Soomaaliya ay og tahay, sidoo kalena amarka Galmudug ka shaqeeya uu yahay kan ka soo baxa Villa Soomaaliya. Wax walbana dowladda Soomaaliya oo dani ay ka leedahay Galmudug waa ay gaartay, keliyana waxaa u dhiman xildhibaanada laga soo dooranaya Galmudug inay noqdaan kuwa dowladda Soomaaliya si buuxda ay u maamusho, gacantana ay ugu hayso. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan waxa uu muhiimad gaara siinayaa gobolka Gedo, halkaas oo u arko in ay tahay meesha keliya ee uu kula dagaalami karo ciidamada Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland ayaana kol hore halkaas dowladda Soomaaliya ay ka gacan maroojiday, iyadoona ku dhowaad 10 sano ay halkaas deganaayeen ciidamadii Axmed Madoobe ee ugu dambayntii dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay. Xilligaanna waxay rajo ka leeyihiin inay mar kale ku soo laabtaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana Axmed Madoobe iyo ciidankiisa ay diyaarinayeen dhowaanahanba dagaallo looga qabsanayo dowladda Soomaaliya iyo gobolka Gedo. Madaxweynaha oo arrintaas fahansan ayaana kaga hortegayo hub iyo weliba ciidamo laga daabulayo Muqdisho. Daawadayaal, intaas ayay ku dhan tahay warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay hub dowladda Soomaaliya ay geysay deegaanada maamulka Galmudug, balse saacado kadib halkaas laga qaaday loona weeciyey qaybo ka mida gobolka Gedo oo loo arkayay inuu ka dhici karo dagaal dowladda Soomaaliya lagaga soo saari karo ciidankeeda gobolka Gedo, iyadoo amarka lagaga qaaday Galmudug hubkaas laguna geeyey gobolka Gedo uu bixiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Waxaana durba dhaqan galay amarkooda. Hubkii loogu talagalay Galmudug ayaana la geeyey gobolka Gedo, waxaana ku howlgelaya wakhtigan la joogo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo kaga hortegaya dagaalka kaga imaan kara Axmed Madoobe iyo ciidankiisa. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada iyo wararka ka baxa All Banaadir Online.